Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka maxaa ka dhacaya, gaar ahaan jaamacadihiisa? Ilaa waxay maraysaa brofesoradii dhulka lagu jiido. Yacni Maraykanka oo isticmaalaya ilaa ay dowladda ay ku eedeeyaan awooddaasi inay tahay tow asaga ku eedeeyo askarta wadamada kale markay isticmaalaan oo dhaho xuquuq insaan ma taqaanaan. Almuhim, video arrintaa ku saabsan iyo akhbaarada arrintaa ku saabsan iyo meesha ay wax marayaan biidn illahi tacala inoo wadaagi doonaa. Sidaas oo kale Masjidul Aqsa oo lagu qabtay ari ama wan yar oo lasoo geliyey, wan mise ari, wanka waa idahan filaya, almuhim waxay la fahmaysaan, oo lasoo dhexgeliyey. Videogaasaan biidn illahi tacaala weliba isbuuc iyo bar miya ayaa lagu qarinayay oo ku jiray, shalay ayaa la ogaaday arrintaasi. Sidaasoo kale doontii Marmara ee Turkiga oo maanta oo Jimco ah 26-da Abril la filaayo inay soo gaarto Gaza, iyo walwal badan oo arrintaa laga qabo in Israa'iil ay ku kacdo wixii hore ugu kacday. Arrintan faahfaahinaan Ilahay idinkiisa ka bixin doonaa. Sidaasoo kale askari Israa'iili ah shalay aan ka hadalnay oo la xiray oo sawiray kaydadka nuclearka iyo batriyooyinka qabta hubabka lagu soo tuuro iyo gantaalada lagu soo tuuro qabta. Askarigaasi haddaan ku dha ka waran, Iiraan ayaa gaaday. Say u gaaday? Gabaray isaga dhigtay. Macnaa askari Israa'iili ah oo gabar Facebook isaga dhigtay inay gabar tahay iyo wixii dhacay arrintaasi oo idaacaddii Israa'iil si toos aga hadlaysa. Marka waxaa soo baxay almuhim tafaasiishaasi. Waxaan ku bilaabaynaa Maraykanka, maxaa yeele waa xasaasi. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay maraayeen 40 jaamacadood ay maraayeen. Waxaa hadda lagu sheegayaa in 50 iyo ay sii maraayaan, waa jaamacadaha laga hadlaya ogow. Waxaa sidaasoo kale xiran meelo badan oo ka mid ah jaamacadahaasi ganacsidii u dhowaa. Askarta waxay isticmaalayaan marka awood. Awoodda hal mar askarta in yar aan la wadaago, yani aad uma soo dhaweyn karo maadaama uu qaarkooda ay ku jiraan. Yani waxay isticmaalayaan taserka, maasada ama korontada isticmaalayaan. Waad arkaysaan, waa la isla daaya, yani feerka dharbaaxshada. Waxaan arkayay askari oo markaasi gacan ka jebinaya gabar ka mid ah kuwa mudaharaadayaasha ah. Weliba ogow haddee lagama hadlayo dad Islaam ah, laa, waa gaalo badanaa, yani muslimiin badanaa soo abaabulay oo ku jira, laakiin askartii waxay isticmaalayaan awooddaas aad arkaysaan. Meeshanna waxay soo qaateen fardihii ayagoo markaasi ku argagixinaya mudaharaadayaasha. Arrinta cajiib kale waxay tahay China iyo India ka hadlay arrintan. Waxay taagan yihiin soo tan annaga markaan mudaharaadno, dadkeenna ay mudaharaadaan oo aan canaananayna dhehena aan dhehayno, aad la soo istaagtaan xuquuqul insaan ma taqaanaan, waa dambaysaan, dadka u daaya ra'yigooda ha hadlaan. Maxay tahay arrintaan la leeyahay? Marka Maraykankii oo faar lagu qabtay si kale haddaan kugu dhigo, yacni waxay isticmaalayaan si aan caadi ahayn xoog. Yacni bal videogana u fiirso sidaas oo kale. Waa habeenkanna kaa waxaa ku jira gacan jebinta ku jirta. Sidaas oo kale professor, professor kale, professor kale iyo madaxii jaamacad iyo madaxii kale jaamacad, intaasoo waxaa la xirayaa oo maanta ilaa ay shalay ilaa ay daraadsay arrintan u bilaabatay. Ogow, dhinacanna ciidamada waa la soo xoojinayaa, dhinacanna mudaharaadayaasha way isoo xoojinayaan, kuwo kale aanan dabcan ku jirin ayaa kusoo darsamaya. Maxaa la isku haystaa marka? Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay ardaydan maxay usoo baxeen? Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin war ka joojiya garaacidan iyo dilkan iyo duqeyntan lagu wado reer Falastiin. Qoladan yaa adeegsanaya? Waxaa adeegsanaya Netanyahu. Iyo waxay leeyihiin Netanyahu, hadda Netanyahu waa soo galaa ogow, wuxuu ka hadlayaa arrinta Maraykanka ka socota. Wuxuu leeyahay arrintaasi arrin macnaha la aqbali kara ma ahan, maxaa yeelay waa naceebka Yahuudda, annagayna necab yihiin waxay sidaa u sameynayaan oo Xamaas ay taageersan yihiin. Sidaa darteeda ayaad arkaysaa in laga dhigo haddiiba aad ka hadasho carruurtaa la dilay sax ma ahan, dumarkaa la laayay sax ma ahan, guryaha la burburiyay sax ma ahan. Marka aad ka hadasho waxaa leeyahay Yahuudda aad necabta. Senator Maraykan ah ayaa wuxuu leeyahay, Maraykanku la hadlaya, sidaasoo kale wuxuu la hadlaya Israa'iil, wuxuu leeyahay dhibaatadaad geysateen in laga hadlo la dhaho joojiya dhibaatadan ma ahan in Yahuudda la necab yahay, maxaa yeelay mujtamacii Maraykanka hadda jaa wuu soo kacaya, laakiin weli siyaasiyiinta ayaa arrintii hor taagan oo Yahuudda macnaha ama Israa'iil waxay haysataa siyaasiyiinta Maraykanka ugu culus. Sababtaasaana keenaysa Texas iyo gobolo badan oo ka mid ah waxay leeyihiin mudaharaadayaasha kii lagu qabto oo macnaha mudaharaadaya hal mar un ha loo digo. Marka loo digo hadduu ka dhaaqi waayo Ha la xiro, weliba ha la charge gareeyo, recordkana ha loo geliyo inuu ahaa qof hee argagixisa taageeraya. Meeshaasaa la maraya. Almuhim, Maraykanka wixii kasoo kordha waan arkayna biidn Illahi tacaala. Ayib, markaan mudaharaadyadaas ka tagno, hal mar waxaan aadaynaa ariga ama wanka ama idaha, wuxuu doonaba, oo bacdan lagu soo riday. U fiirso, 2 wiig ayaa lagu qarinayay Masjidul Aqsa dhexdiisa. Midna halkaasoo ku jiraa, midna boorsay kusoo qaadeen. Ujeeddada waxay tahay, waxay ictiqaadsan yihiin hadday ku qalaan adiga waa annaga mathalan Ciidul Adxa sida aan samayno oo kale weeyaan, oo ayadana si kale ah, macnaa cibaadadooday ka mid tahay. Laakiin annaga teena meel kastaa lagu qali karaa, qof kastaa samayn kara, soo maahan? Laakiin halkan maya, arrintan waa in lagu dhex qalaa Masjidul Aqsa, waa laazim. Haddii saa la sameeyo, waxay rajaynayeen ama Masiix sida ay ayagana dhahaan dabcan, oo laakiin aan Ciise ahayn, ay rajaynayaan in macnaha uu soo bixi doono iyo kada iyo ictiqaadyo badan. In badan faahfaahin kama hayo. Almuhim, intaasaan aga tagaya, maxaa yeelay baarid iyo waxaan wadaa barnaamijkaas inaan diyaariyo iyo lo'dii gaduudneed iyo wixii dhan waan wadaa biidn Illahi tacaala. Waa lagu qabtay, waa laga soo saaray, laakiin hadday dadkan Falastiiniin ahaan lahayn, maxaa ku dhici lahaa? Haddaan la dilin, ugu yaraan waa la jebin lahaa, xabsigaan loo taxaabi lahaa. Ama Israa'iiliin ay noqdeen, bis arigaa laga qaadayaa, waxaa leeyahay socda, waa intaas, waaba qoslayaanba. Haddana mar kale siyaasiyiina lacag waxay bixinayaan, ay leeyihiin intaasoo shekal lacagta Israa'iil aan ku bixinaynaa ciddii arrintaas samaysa, maxaa yeelay waa ballanqaadkii in laga ballanqaaday in arrintaa aan samayno. Waxaan ku xijinaynaa, xataa waxaa ku jira waa wiil uu awow u yahay Nelson Mandela. Waa doontii ama markabkii Marmara ee Turkiga oo kusoo aadan saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda maantoo Jimco ah inuu soo gaaro Gaza.
We are all excited here in Turkey with the Freedom Flotilla being officially announced that we will set sail on the 26th of April to bring the
26 of April waa maanta. Marka waxaan arki doonaa Ilaah idinkiisa bakdinta aadka u weyn ee isoo taraysa in ay Israa'iil tii hore waxay ku samaysay ay ku samayso iyo in kale. Laakiin waxaa loo badinayaa, maadaama la arkay Israa'iilna ayba sheegtay ciidamo inay u tababarayso oo xoog ku gala, in uun arrintii la arki doono inay dhacaan. Weliba dhiig ayaa laga baqaa inay dhaco, maxaa yeelay Turkidan ama dadkan saaran ee caalamka, dad badan oo ka mid ah, activistyaal badan oo isugu yimid, waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan jabino. Ujeeddadeenna ay tahay keliya ma ahan cuntaan wadnaa, laa, waxay leeyihiin ujeeddadeenna ugu weyn waxa weeyaan in aan jabino Israa'iil cunaqabateyntan ay Gaza kusoo rogtay, aan doonayn anaan meesha ka saarno. Marka waa taxaddi. Israa'iilna waxay leedahay maya, lagama yaabo in la igu xadgudbo, maxaa yeelay waa arrin lagu yaqaano, cid ii handadi karta malahan leedahay ayada. Marka almuhim, arrintan waan arkayna wixii kasoo koray biidn Illahi tacaala. Ishu ku hay halkan hadday soo gaarto, haddii wax lagu sameeyo iyo wixii lamidka waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Okay, waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa la yaab kale. Sidee askari Israa'iili loo gaaday? Gabar ayaa la isaga dhigay, Facebook ayaa loo samaystay. Yaa u samaysanaya? Waa sirdoonka Iiraan. Macnaa sirdoonka Iiraan ayaa waxay ka qowleysteen askartii Israa'iiliyiinta ahaa. Ilaan Israa'iiliyiinta ogow waxay active ka yihiin gabdhahooda, wiilashooda, khaasatan ku militariga ah, TikToka, Instagramka, Facebooka, YouTube-ka. Yani waa tif ayagoo askar ah de oo labisan weliba. Sidaa darteeda gabaraa la isaga dhigay xarfaankan, carabka loo lalaadiyey, waxay meeshaa ka shaqaysa iyo meelahaasi oo bahashaasi oo kale waan jeclahay kada. Almuhim, hal mar aan shido.
شارون، أنت نشرت أن سائقا عسكريا وثق مشاهد لبطاريات القبة الحديدية وأرسلها لفتاة تعرف عليها في الفيسبوك.
Qoraalka aan codkaan gaabiyo. Xogaa yar waan dhaafinayaa, intaad maqasheen maahan, hadalka hoosii dheeryahay. Okay.
قام بتصوير العشرات من بطاريات القبة الحديدية خلال سفراته في إطار وظيفته، وأرسل هذه المقاطع لفتاة أدارت معه علاقة غرامية، أو هذا ما ظنه، ولكن تبين أنها ليست فتاة بل عميل إيراني.
Ka warama. Almuhim, hadalka uu dheeryahay, waa faahfaahin badanaa jirta weli videoga af ayaan maraynaa. Yacni Iiraan way ay qowleysataa sida Israa'iil bay u qowleysato. Caalamkan waa sidaas, dowladaha waxay ku kala adeegtaan hadba sida ay wax u heli karaan macluumaad. Mar masaakiin hal iska dhigo, mar dhakhtar hal iska dhigo, mar waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu badan yahay gargaarayaasha. Gargaarayaashan aad arkayso hadda Soomaaliya, Laanqeyrta Cas, Bisha Cas, maxay waxaa laga yaabaa intaasoo jawaasiisa inay ku dhex jiraan. Almuhim, sirdoonka Iiraan wuxuu sameeyey inuu dumarba iska dhigaba. Facebook ay furteen sawiro oo dumar oo weliba hal gabar ah Ayaa loo saaray oo kala duwan, yacnihi waa isla hashii laakiin sawiro kala duwan. Marka sawir iisoo dir, waa kanaa. Ila soo hadal, waa kanaa. Ayadaa la hadlaysa, laakiin cidda la hadlaaya ayada ha ahaato, laakiin arrintan qoraalkan iyo sawiradan waxa diraayo ninaa wada, oo ujeeddada ay tahay askarigan in dabcan loo carablaalaadiyo si uu usoo jilco, markuu soo dibcana hee laga qabsado wixii laga rabay. Almuhim, mudday wada socdeen, taqriiban lagu qiyaasay sanad ku dhowaad, ilaa iyo xataa qaar waxay leeyihiin sanad iyo bar, 2 sano waa ay gaarsiisantaha laga yaabaa. Almuhim, ninkan Iiraan inuu yahay qoladan uu la hadlayo ama gabar uu la hadlayo ma oga. Wuxuu u malaya gabar Maraykan iyo meelaha joogta, ilaan VPN iyo waxaana la isticmaala soo maha, lagu qarinayo locationka iyo wix la midka. Siday ahaataba, askarigii jeceelkiisa iyo xiriirkiisa si gooni ahoo kharsan oo farsamaysan u wataa, cid og ma lahan. Laakiin waxaa laga war helay sawiradiisa, ilaan askarta sawiradooda iyo teleefanadooda iyo xilliyo waxaa jirta sida loo joogaba la baaro. Si sudfo ah marka ayaa waxaa la arkay ninkan teleefonkiisa waxaa ka buuxa meelo xasaasi ah, bahladan yani qubal xadiidiya lahaa ama Iron Domeka, sawiradaasi waxaa ku jira goobo militariga ayaa ku jira. Waxaa ninkan askari oo daacad oo Israa'iili ah weeyaan, xataa Iiraani ma ahan, qof yimi xataa ma waa qof halkan ku dhashay, see waxu jiraan. Almuhim, haddii la baaray Facebookiisa, adduunkiisii kadaa la galay, waxaa bal ogaadaba nin Iiraani ah oo jaasuus ah oo hadda hee khabiir ah inuu la sheekeysanayo. Israa'iilna waxay isku daysay macnaha hal mar ma inan qabane inay ninkii ay arrintii la sii wado, ilan telefonka ninkan accountiisa waa laga qaad, waana la xiray, soo maha? Kadib adiga ninkii lala sheekaystay, kadibna waa la ogaaday inuu nin yahay weliba VPN ki. Almuhim, waxay bay jejebiyeen, waxaa la ogaaday in Iiraan ay ka socoto arrintaasi. Marka telefishinada Israa'iil ayaa arrinta had aad u qaadqaada, ay leeyihiin war ciidamada hala baaro, war arrinta halis weeyaan, haddiiba ay ciidamadan sidaa loogu carablaadina imisa laga yaabaa gabdha xataa sidaas oo kale ay maxaan ku dhahay jiri karto iyo wixii lamidka ah. Almuhim, hadaladii ugu dambeeyey waa intaasi. Wixii khaasatan kasoo kordha markabkaa soo xiranaya saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda, ilahay idinkiisa waa idin soo gudbin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.